Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl guulatoana sharafta leh, ha ka dhawaada warka hiraaban ee dawarteel Karlaadi xirawnimo isniga taaradani keedinta 16 bilo 12 2024-ta, gabagabada sanadkii kasii sagayne oo mana ka bilaabo olahayga Jamhuuriyadda Soomaaliya uusa shir gudoomiye shirka golo amniga qaranka oo lagu kudowaayay istaraatiijiyadda xafiiska amniga qaranka uusa diyaariyay. Maxamed Xasan Cali Askaawi iyo faahfaahiye.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba si gudoomiyey shirka golo ammaanka qaranka oo geedka ku qabsoomaya xafiiska amniga qaranka. Shirkan ayaa weliba iska saabsanay xaaladda guud ee amniga iyo weliba qorsho shal guruubka howlgalka ATMIS, iyadoo iyo ka qaybgaleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre, ku-xigeenyey Saalax Axmed Jaamac, wasiirada xubno ku eh golaha amniga qaranka iyo weliba taliyaalka ciidamada qaranka. Intii shirkan dareer weliba ka falanqeeyay istaraatiijiyada xoojiyowka amniga qaranka iyo weliba dhamaystirka ridan habayowka ciidamada Soomaaliya oo hadda ku howlan buuhiyowka amniga goobo iyo banaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ATMIS iyo weliba diyaar garowga howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidoo kale shirkan weliba laka casuumay warbixino muhiim ah, waana laku dhegeysaday wasaarado beero iyo weliba waraabka oo bandhigeen sidii xalliin kaara la ay caqabado haysata beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan isbaarooyinkii weliba lacago sharci darada ee lagu qaado gobolada goobo kumid eh Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Arrintii weliba guddi weliba ka tilmaamana caqabadin oo markaasay wiiqasa waxlasaarowka iyo weliba horumarka dhaqaalo ee dalka. Walaayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba is adkeeyay hay'ado ka shaqa leh iyo weliba inay si degdeg ah ku shaqeeyaan xaliyowka caqabadahaas beeraleydii oon helaan fursadihi ka horumariyaan walxasaarowka dadka Soomaaliyeedna iyo oon ku faa'iideystaan kheyraadka beero ee hodanka ku yihiin dalkan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walaayaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uusa booqdo doono Soomaaliya. Walaayaha dalka Turkiga Erdogan iyo uusa ka dhawaaqay inuusa booqasho ka deera doono dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya lamada bilood een ka horeyta sanadka cusub ee 2025-ta. Socdaalka walaayaga Turkiga iyo uusa kooyo kureeda markii Turkiga uusa ku guuleysaday inuusa hadlayay khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhowaan Ankara lah ka gabagabeeya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uusa sharaxay dadka inta badan ku dhaliilo baro bulshada. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wareysi gaara uu siiyey Warteel Karlaadi iyo uusa sharaxay nooca dadka uusa eeyin dadka uusa ku dhaliilo baro bulshada iwalayoon dhaliilayaan.
Wasiir Cabdiqaadir, wayba hormuudan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dad badan wayba tuhanka muujiyeen arrintaasi, iyadoo qaarsho ka sheegeen ereyo xanafleed. Tusaale ee wasiir Cabdiqaadir wayba askari Turkish eh, may ka jawaabas arrintaas?
Horta kursiga oobaada ka fadheed oo mas-uuliyadaada gaada kurtun jidka yaaloeta oo lamba dareera oo lutoonka dhowdo. Marka eedo iyo waxyaabaha oo xanafta leh oo aflagaadada oo dadka bershay oo mas-uuliyiinta ka dhaqmayaan walfaylama ana lan oo taariikhdiis meelaha ku bilaawatay meeliya tamaraasa garsoog mahayn, lan oo kaamirooda kaamiryo ku fogna mahayn. Dadkaan hala shaqeeyay iyo dowlado aan hala shaqeeyna dhammaantii oo ii kasaayan lan oo warshay edi iyo weli USA fadow iyo weli USA diidinyi la kaso. Ilaahay kiin roonyaa munaafaqeeyana yala ii kase. Dowlad gaar ah oo aan hata oo aan xiriir gaar ah ama bahalkii noola dhexeeya ma jirto. Of course lanka deegaankiisa walka barada, deegaankiisa ka shaqeeya, saameyaasa asxaabna ka weeldade qasab waaye. Dowladda Turkigana mayba kumid ata dowlado aan walha ka baradi ha ka shaqeey, asxaabna ka lahaa kumid ata. Laakiin taas macnaasha mae intii ana yo an shaqeeyo an dalkee an shaqeeye maalintii ana safaaradaaseedii ilaa iyo yoomuna haadaana wali dowladda Turkiga iyo xiriirshii aan ku qobaday iyo wali dalkeen aan qobaday. Yani sababtoo dowladda Turkiga hataa dadka la caawiyahayo una geeka dadka oo la qobadahayo una. Marka ooba oo ilaahay keen roonya shaqa hadba meel aan roogi, xafiiska aan roogi active ka ahaa, dadkii ana dowladoogi ana saaxiib la ahaa ama asxaab la ahaa ama ashkhaastii ana kasow dalkan faa'iidadiisa ana ugu shaqeeyo micnaasha mae intaan yo aan shaqeeyo ama kelimaad qaar may leedahay sheego fayl ama intii oo askari walaasan ahaa fayl. Marka mayba aaminsanaa dowlado badanaa iyo xiriir wanaagsan noo dhexeeyo, xiriirka noo dhexeeyona hadba mas-uuliyadda aan hayo ka hirinyi. Geeka wasaaradda gaashaandhigga roog, wasaaradda gaashaandhigga Dowladdaasi yaa la macaamile, dowlado kalena wasaaradosha la macaamile oo Carab leh, Afrika leh, Yurub leh, Maraykan leh, may leerahay yee lama caamile. Marka lankii damiirshay hata marahaya hebelow may inshaga wanaagsanyaa, may leerahay hoolo hoolfaylan haaya koy hay daaray ama wal ku sheegan le wisi intaala yeedana hatana ma layaabaa bani aadanka daraadna qorya bani aadanka mayba fitradiis kumid aha xaasidnimada, mayba fitradiis kumid aha laha ku bilaaba Nabi Aadam iyo may leerahay Ibliis, may leerahay doodi dhal martay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala fahmi korta meeliya ka qotonti masiir xaasidnimo xaqdi Ibliis ilaahay hata lama oganyi ha ku tab Nabi Yuusuf yaalshii la socotay walaalnishay, I mean, sida may la eraayus aan la dhagamen because xaqdi iyo xaasidnimo Qureesh madi nabaga habay la socota may la eraayus xaqdi iyo xaasid. Marka lanki ma siirsan oo xaqdi iyo xaasidnimo qaba erey walba walku filade, laakiin taasay micnaashe unamana saameyaas. Ana lanki markaasay mudugna in jawaabe, lanki in mudanaynina dee ku aamuse. Dowladnimadana inta liin shaqay lan marta malanku helkana Ilaahay biye shalay meer kale roogna, geekan inta roog bereen meer kale roogi doon hel oo hata laka fadhiyayo ilaa laka waarow majara. Marka shalay dada ka fadhiya, marka hooban beri binaanka bahmay huwa dadkaasi iyo laakiin kafay lahaayo bilaawe sababtana mayba dareemo kortee hata xaaladda roog iyo haysata lama siyaasiyiin jirta oo inta badan dadka noocaas ay adeegsadaas oo ana aaminsana intii yani gaadadu waaysanyin xukuumaddan hata jirta walaya ka guuleysado hayto, walaya ka guuleysado hayto oo amni leh, oo dhaqaale leh, oo horumar leh, oo mega projects leh, oo dalkan sidii liin toosii lahay doorashooyin shay mustaqbal shay yani dada dhibsado hay oo hukunku wal ku fado. Marka meeli yoona walma ero koran oo hata geeka tabaryo hata media ka horsurmaano ama toosyo yani xukuumadda iyo may leerahay wasiiradii iyo dadkaasi iyo la hadal koran ma jaran. Marka ashkhaasa adeegsadaan oo may leerahay target sending ashkhaas gaar eena target garaysadaan. Marka one of them kumid ahaa, waana ka faraxsan intii may leerahay levelkaasi ku deersisana siyaasadda xayeysiinta may leerahay humaan in wanaagba male inta laka sheego muhiim eh.
Xaflad maamuuse oo liin sameeyay guddoomiyaha dhalinyarada Beele Leysaanga oo laga qabday beledka Muqdisho.
Wax kale, wax kale.
Kulan iyo ha qaban qaabiyaan dhalinyarada Beele Leysaanga kaasiti usaay kolaka maamuusay waan linkamaha nagay guddoomiyaha dhalinyarada Abduwahaab Abdiraxiin iyo uusu ku qabsoomay beledka Muqdisho. Kulankan uusa ku qayb galeen dhalinyarada Beele Leysaameda gobolka Banaadir iyo hana ku mid ah gudoomiyaalka dhalinyarada Beelo Digil Mirifle gobolka Banaadir iyo uusa markaas hay ko eedlaan agaasimi, iyadoona markaas khudbado ku wada jeediyeen qaar ku mid ah gudoomiyaalka dhalinyarada ee madaxa ku qaybgalay kulankan maamuuska haye. Ankoreyntii mayba xafladda ku dooway gudoomiyaha dhalinyarada Beeleley Saameed ee gobolka Banaadir usoona martada iyo gutaan dhalinyaradaba kulanka ka dhawaaye.
Intii hukusid inti kale dhatiyo ma hadsantin. Mar saddex maysan laa dhalinyaray maylan baahanyaa ini oo gabdhahan son qurux badan wiilalkan maylan baahanyaa inaynu isku dambaynaa, waan ishiirignaa, waana qobsanaa. Dhalinyarada Soomaaliya hata markii leer, gaar ahaan Digil Mirifle, beelweynta inka faanka badan oo aan boqortooyada oo laysaamada nin waan ku dhalnaan Ilaahay nin weeli sidii malaa muqtarsa iyo xaabsabse ama maylafaday geesiyaalkii ku baahan ini garab isyaano inisdayaan. May kale marlamad marsadaasi dardaarmay oo xafladu laga furay wiilkan walaalkan gudoomiye Abdiwahaab Cabdiraxmaan oo argahaytan. May kale lefaintaa kadaytaan siina gudoomiyaalkii kale saamal kudura nagdan. Dhalinyaradana maylan baahanya inuuna iskaan qobsanaan oo iswalaalanaan. Marti sharafta Digil Mirifle isinaa ka dhowaada 100% maxadiis iskule Ilaahay iskule.
Aana ku mid eh gudoomiyaalkii mas'uuliyiinta ku qaybgalay xafladan ay maamuuska haytiyona goobta ku dahoowe oyoo ammaanay walqobodkii gudoomiyaha dhalinyarada Beeliley Saameed, iyoonoo tilmaamay in Abduhaab useeye Lang markaasi howlkare waanu seeyay koo dhalinyarada walbadan qowde.
Maadaama guddoomiyaashii beelo oo Digil Mirifle roogaan, guddoomiyihii guud oo Digil Miriflena meelo fadhiya, Umar Yuusuf Umar, may koosadaane taariikhdii oo Digil Mirifle guddoomiyaasha doorashadii oo gobolka Banaadir ku dhiidi oo Digil Mirifle Abduwaa may ahay guddoomiyaha guddiga doorashada ninhaay habsami eedan fayle oo daahfuran oo Digil Mirifle dhatiida taariikhda leeya yanin sameey maasimi.
Ila laftirkii may sirkadiya markii dabada liiro ila saas agaada marka Cabdilaahi adidku kudayteeshay sirkada. I love you dabada meel kasta rugooga. Cabdilhaab marka maalintan oo kaleeto qofka bini aadamka ah Gaariya, haddaad xasuusataan abaankii weynaa Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi ma yacni markaan dhinto intaad i ammaani lahaydeen ammaanta hadda maantaan yacni u baahanahay uga baahi badanahay akaunkayga aakhire ka goosta oo maanta hala ii guuriyo micnaha. Marka sidaas oo kaleeto qofki intuu nool yahay in la dhaho warniya waa mahadsan tahay, qof soo dadaalay baa tahay, qof ceynkan baa tahay, horay noobad in la dhaho Cabdilaab waxay ku shubaysaa shidaal cusub oo beelweynta Laysaan uu wax uga qabanayo xafladdan.
Ku socda ciidanka badda ku socdo marka Laysaami uu horta faragii mal qabsado kor. Marka awal ma isku ogaynay, awal ma isku ogaynay ciidamada shalduun. Marka uu kuma ilaah ka daray ciidanka badda aragahay, taas may baa ku dhigante una hobileysan walkasta enu waay. Marka imaamaday mahaysido korna mar lamaad mar saddexaad sin hambaliye.
Cabdiwahaab Cabdiraxiim Cabdiraxmaan anaga saaxiibkay muddo badan aasadahaas noolanayo inuusu gudoomiyihiisa na saaxiibhay murka noolay Cabdiwahaab lanki ugarnaana ma inka sheegayna dhalinyarada aqoonyahana asxaabkeen la dhaqanka kafayle, bulshada kafayle, hogaanka kafayle, walaaltinimada kafayle, walkasiga wadeeri korna kase. Anataa muddo 4 sano kore waa isbaranay, saaxiibkay ahaa. Marka Cabdiwahaab leesaayaba nasiibadano Cabdiwahaab gudoomiye nasiibado nasiib leh.
Xafladda maamuska ee lanqabadii guddoomiyaha dhalinyarta beele Leysaameed Abdiwahaab maysiin kuma hadnaqaane kumi koojar si sharafta la isin hanin kuligiib galeen xafladda laka maamusaha iyo guddoomiyaha dhalinyarta beele Leysaameed. Intaas ku bacda guddoomiye Abdiwahaab Cabdiraxiim may la dooraday 10-kii Febraayo 2023 magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii doorasho hur ee halaal ee dhalinyarta Leysaameedan dhonyi yaha kabahi muddooyinkii inka dambeeyay labada sano isukukubi jiray hoggaanka dhalinyarta beele Leysaameedna runtii garaba inis haayeen.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha dhalinyarada beele Leysaameeda Cabdiwahaab Cabdiraxiin yuusuna goobta ku duhowi oo uusan mahadnagay dadkii ha qaban qaabay kulankan kadiska hayay liinsamay iyo sada dhalinyarada iyo ku gohonta midnimadii wadajirka beela.
Maxad oo dhammi weliba aan sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nin suura geli ini una munaasabadu soon qurux badan inisa koyn. Ilaahay ku saka weliba aan mahadnagay dhammaan dhallinyarada reer Leysaameed meel kasta yo rogan, si gaara waliba meeluntanga aan ku mahadnagay walaalay boqoradeena Queen Arlaadi oo ana siinka dhaarada kora maga Ilaahay hafladuntange wal anu ku ogay malay hal habba hafladun anu ku ogay ma jar. Haflada la gobode dhallinyarada la maamuse bes daaseed wal ana ka faraya hayti ini dhallinyarada inayna siyaan, laakiin maamus miisaanshay inti la eki ina la insuubi dhammaan dhallinyarada reer Leysaamada ka mahadsan. Sigaare walaalay iyo walaalkay Leysangang iyo Queen Arlaadi may lahaa sigaare, thank you so much. Antaas ku reed dhallinyaroy uni dhalinyaro ah dhalinyaro hooba leera may la raay mas'uuliyad badan a saaran.
Lankasta ha fikirki usugeeka in fikir, ha dhaqankii usugeeka in dhaqan ya baryay haada doon. Reewnka mi hore erana reerka in yarta, reerka in weyntaa kiigta. Damacan lan walba geeka inta is yeri ya reershay walkeeyi, nafsada tiidis walkeeyi, waan is horumari kor. Si guud fariintaana siindarow ma etaa nimiyahow walaa una nadeegow waliba etaa midnimo, wadajir, walaalnimo laysabet kaas oo libin una ka sheena kor tafaraarug iyo reer ow galool, reer ow garas, reer ow hagar micniya suubiyaas male.
Cusmaan Cabdullaahi Ismaanoska, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka wana fiirimeynka doorona qaxootiga Suuriya oo bilaabay inay dalsho iyo reedanka nagadaan. Hay'adda Qaramada Midoobay in qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ilaa jamaadiya diiwaan geliyay 3,000 oo qof oo hangnagaday ama ku nagaday xadka Turkiga ee Syria. In ku badan 7,500 qaxooti Suuriyaan iyo markaasitii dalsho reedanka nagaday tan markii xukunka lagu tuuray Bashaar al Asad toddobaadkii hore, siduu sheegay wasiirka umuuro gudo Turkiga Rajab umuuro gudo Turkiga ee Naro markaasitii Cali. In ku badan 1000 Suuriyaan ayaa maalin kasta tallaabada xadkaha ku gudubasa Isniintii ilaa iyo Jimaadii, siduusu qori wasiirka bartiis bulshada ee X ama Twitter-ka. Hay'adda Qaramada Midoobay in qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa ilaa jimaadiyeena diiwaangeliyay 3,000 oo qof oo ku nagday xadka Turkiga iyo Syria, taasi oo ka dhigan inay Siiriyaankii qaxootiga ka ahay dalalka caalamka iyo ridanka nagada hayaan kureeda markii xukunka looga tuuri kaliya taliskii Bashaar al Asad. Guutaamay meelaha ka gabagabeeyey warkii Hiraman iskula dareertan Warteel Karlaadi. Warkaan Osmaan Cabdullahi codkaasiina dareer Siaim Ibraahim Cabdullahi Isaaq Naxsaare Maxamed Bakarna istaraxyay warkan warlatooyintiin dubankolmaan nooska duumaysin kutumaane. Nabadgelyo.